Sababtoo ah waxa weeye Siciid Deni waa dan uu wato, wuxuu keensaday guddoomiye fanaan ah.
Waana soo daayeen, waa horay ahayd in la qabto. Nimanka mucaaradka aad ku sheegaysaanna mucaarad maahane, waa niman danleeya.
Maanta ayay ahayd markii baarlamaanka Puntland ay wax ka beddel ku sameeyeen dastuurka. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muuse Bile. Waxaan halkaan uga taagnadeynayna doorashada ballaaran oo wanaagsan oo ka dhacday Puntland, taasoo taariikh u ah ummadda Soomaaliyeed iyo Afrika intaba, taasoo la aaminsanaa inaan dimuqraadiyada ka suurtageli karin dhulka Soomaaliyeed iyo Afrika meelo badan oo ka mid ah, balse sidii ugu dhib yarayd uguna qurux badnayd caalamkuna ku qancay, ummadda Soomaaliyeedna ku qanacday inta wanaagga jecel ee isdiiwaangelinta iyo doorashooyinka uga dhaceen, iyo sida hadda nidaamka oo sharciga ah oo la maray markii la eego sidii loogu talagalay dastuurka Puntland ee sheer Puntland oo loo furay looguna togriyey sidii loogu talagalay ee danta guud ku jirto. Aad baan ugu hambalyeynanaa, waana guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyadda Afrikaba u soo hoyatay.
Afku baa la yidhaahdaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo Ilaahay uga baryaynaa guul iyo nabadgelyo raagta madaxweynaha Puntland, ra'iisul baarlamaanka Puntland iyo inta waxgaradka oo reer Puntland ee ka soo shaqaysay hawsha barnaamijka qof iyo codka ah. Waxaan leenahay indheer garad dumarna kuma jidho, ragna waa ku dhif. Waxa ay aayaha mustaqbalka u leedahay Puntland doorashada qof iyo coda, ninkii garan kara baa garan kara, kii aan garan karin oo ka garaad gaabanina wuxuu garanayaa markii la gaaro ficilkeeda. Waxaan leenahay dadka reer Puntland oo dhanow, dan baa idinku jidha doorasho qof iyo cod ah inaa heshaaniin oo agaadhaaniin, dan baa idinku jidha. Waxaan kaloo u sheegayaa reer Puntland, dadka jiritaanka Puntland neceb ee ka soo jeeda meelaha fogfog ee isku diraya ee ku bixinaya dhaqaalaha inay Puntland burburto ku bixinaya, waxa fiican wixii garasho leh oo reer Puntland ah oo waayo aragnimo leh inay meel uga soo wada jeensadaan oo ay dareemaan. Waa ka xumahay in la adeegsado dadkii Puntland ugu waxgaradsanaa oo ugu aqoon badnaa oo ugu waayo aragnimo badnaa.
Daljir waa dhowahay, magacaygana waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Jaamac. Waana dhowahay. Waxaan u arkaa guul soo hoyatay oo Soomaaliya u soo hoyatay, ayse Puntland u soo hoyan. Qof kasta oo Soomaaliya ama dabad ha jiro ama dalka ha joogo, guul u soo hoyatay weeye. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa sidaasaan u arkaa.
Waa gartay. Mucaaradka badankii way hadleen, wayna ka hor yimaadeen furista dastuurka. Maxay kuula muuqataa adiga?
Waxaan u arkaa dadan leeyahay oo laga guulaystay. Haddaan marka xabada dhicin, qofkii hadlahaya u arki mayno dhibaato. Maxaa dadkao dhanna muxaafidiin ma wada noqon karaan. Marka nin walbaba dan buu leeyahay, dantuu lahaa hadduu iska waayo inuu hadlo waa ku khasban yahay. Waxaan u arkaa marka hadalkaa inuusan wax dhib badan lahayn, maadaama xabadda ay badbaaday. Intaasaan ku guulaysanay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilahayna ugu mahadinaynaa. Waa guul la gaaray, iyagana waa soo dhoweynaa, mucaaradka laftigiisana waa soo dhoweynaynaa. Qofku waa hadli karaa, wax waa diidi karaa. Mar haddaan xabaddii markana aan ka baaqsannay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dastuurkana noola furay. Waxaan u arkaa guul soo hoyatay, Soomaaliya o dhan u soo hoyatay baan arkaa.
Daljir waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Yaare Ilbir. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo daayeen, waa horay ahayd in la qabto. Nimanka mucaaradka aad ku sheegaysaanna mucaarad maahane, waa niman danleeya oo carruurtoodii dibadda geysto, dadka kale rabshaaya. Marka ha laga tashado dadweynuhu, nin iyo cod la gaaray ha aadeen, hauna dareereen, sagaalka xisbina ha u codeeyeen dadku. Sidaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir, waan salaamayaa iyo shaqaalaheeda. Salaan ka bacdi, waxaan halkaan uga hadlayaa reer Puntland arrinta maanta aanu ka walwalaynay oo aanu ka baqsanayn oo ay gaareen, iyo doorashadii hore oo nin iyo codka ahayd, labadaba waa u hambalyaynaynaa. Khayr iyo baraka aanu leenahay. Cadaawad baa isku kiindiraysa, cadaawadda iska ilaaliya reer Puntlandow. Dad waxaa jira biiriqaatayaala oo lacag soo qaadanaya oo raba inay Puntland burburiyaan. Dan inooma aha, dan inooma aha. Qaar baa madaxweyne soo maray, qaar baa waxa weeye wasiirro soo maray, weliba wasiiraha ugu dhaqaalo badan.
Kuwa burburinaya oo lacagta ku soo qaadanaya, qaar baa hanti badan meel ka dhigtay. Waxaa dan inoo ah oo aayaheenna dan u ah oo ilmaheenna dan u ah oo jiritaankeenna dan u ah isku duubni iyo walaalnimo iyo maamulkeenna oo ilaashanno. Waxaan maanta u hambalyaynayaa madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, odayaasha, isimada, dadka cuqaasha oo dhan oo arrintaa gaaray.
Magacaygu waa Siciid Muuse. Aad baan waxaan waxa weeye ugu hambalyeynayaa waxaa la gaaray oo ah qofkii codka golihii deegaanka, waa wax wanaagsan markii dhinaca kale laga fiiriyo, laakiin Siciid Deni waxyaalaha waxaa weeye oo xunxun oo uu ku wado deegaanka waxaa ka mid ah inuu muddo kordhin uu la yimaado, waxaana Puntland ka socon karin, ummaddan aan ka socon karin, shalana uu diidanaa ayuu maanta wadaa. Marka odaga waxaan leeyahay, war shalay waxaa diidanay, maanta ummaddaa ku khasbin. Cid waxaa weeye laynaysa ma jirto, cid dhibaato ka imaanaysa ma jirto. Puntland waa meel nabad oo caadi ah. Shalay adiga yimid, maantana waxa weeye rag hore sidoo kale u yimaadeen, raggii kaa horreeyey way tageen, adiguna 2024 bisha koobaad 8-deeda waa iska tegi doontaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Axmed Faarax Yare. Arrintan uu hadda maaragtay Madaxweyne Deni uu ku dhaqaaqay, anigu waxaan odhan karaa in waa hor laga rabay, haddana hadday timid waa arrin maaragtay loo baahan yahay. Nimankan mucaaradkaana waa niman maaragtay ma ahayn in waddanka dantiisa iyo maaragtay mustaqbalkiisa ku jira ma ahayn. Waxaan odhan karnaa in lagu dhaqaaqay waddadii loo baahnaa hadda cagta ee la saaray.
Waxaan salaamayaa Radio Daljir iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Khaasatan waxaan salaamayaa shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan rabaa inaan boor la isugu keeni qarin, inaan boor la isugu keeni qorin. Qofka qof iyo codkaan la wado oo Siciid Deni hadda uu dadka u bilaabay waxa weeye waa awrku kacsi weeye, waa awrku kacsi, wax lagu dayanaya maaha. Waxa weeye dadkii horey oo aan madaxweynaha heli jirin, sida hadda anigu matalan beelaha helay ka mid ma ihi, laakiin midda maanta socota kuma qanacsani. Sababtoo ah waxa weeye Siciid Deni waa dan uu wato, wuxuu keensaday guddoomiye fanaan ah oo aan matali karin shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland aan matali karin. Waxa weeye waana markuu keensaday guddoomiyahana buu ugu talagalay inuu kufsado Puntland. Aad baan uga soo horjeedaa runtii anigu shakhsiya ahaantayda. Xisbiga asxaabta la furayna waa asxaab uu ugu talagalay isagu danihiisa inuu ku fushado. Shalay ma dhalan Puntland, shalay ma dhalan. Siciid Denina Puntland ma dhisin. Puntland iyadoo dhisan buu u yimid. Xilligii uu yimid bay ahayd systemkan inuu wado. Lacagtii Puntland iyo dhaqaalaheedii wuxuu la aaday Xamar buu la aaday. Markuu ku soo hungoobay buu Puntland haddana dib ugu soo noqday. Maanta habarta haysata reer Puntland ee taleefanka habrihii shabaabka baadiyaha deganaa, maanta wuxuu ku kalifay habar walba taleefon yar inay gadato oo aysan baaswarkiisa isticmaali karin buu ku kalifay. Wuxuu ku kalifay risiqii reer Puntland inuu taleefon ku jiro maaragtay Golisa, oo haddii Golis caawa ay danto. Waxaan garanayaa magaalada meesha la yidhaha Ayl waxaa lala baxay mishiinkii yaraayo maaragtay Golis, markaasaa dhowr iyo toban beri dadkii waxba aysan cunin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir aad bay u mahadsan tahay, waa hay'ad weyn oo caalami ah. Dastuurka Puntland, barnaamijkan axsaabta ah, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole baa 2012-kii dabayaaqadeedii qabtay. Wuu ka soo shaqeeyey 2013-kii bishii Julaay 15-keedii baa laga diiday. Waa guul maanta u soo hooyatay weeye dowladda Puntland. Shaqo badan ayuu qabtay Siciid Cabdulaahi Deni. Ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrika waxay ku noolaanaysaa maantay doorasho dastuurkii maadaama wax laga bedelay, Puntlandna ay u dareeri doonto nidaamka axsaabta badan. Sagaalkan ururna waa soo dhoweynayaa. Puntlandna waxay ku dayasho mudan maamulada kale, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba iyo gobolka Banaadirba. Waxaa laga rabaa in ay sida Puntland oo kale ay u shaqaysay ay u shaqayso. Waanu soo dhaweynayna haddaana annaga aqoon-yahanka magaalada Nairobi ee ka soo jeeda deegaanada Puntland.